Yahay Ronaldo labadii cishay ugu dambeeyey ama 48-kii saacadood ugu dambeeyey muu iman alaamitada. Kadibna waxaa dhacay war weyn oo warbaahinada qaar qorayeen oo ahaa saaka salaadii hore ahaa inuu iskaga tegayo xulka qaranka oo uu ka baxayo.
Isagoon ciyaarinba macnaha ku tegaya.
Isagoon ciyaarin ba uu hadda ka baxayo. Tababaruhu isagaa xaq u leh cid soo xulanayo. San natiijooyinka iyo xulalka iyo waddamada waxaad gaadhsiisaa dood kala ah. Ciyaartoyda sagaalka Barcelona uu soo xushay cid ku haysatay ma jirin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada falanqeynaynu ku eegi doono koobka adduunka. Koobka adduunka ayaa maraya meel ka mid ah meelaha ugu xasaasisan ee koobkan la wada sugayay muddada ee ka socda dalka Qatar sanadkan 2022-ka, isagoona ah tartankii 22aad ee adduunka laga qabto. Haddaba falanqeyntiinan waxaynu ku eegi doonaa waxaa iscasilay hadda amaba xilkii laga qaaday tababaraha xulka qaranka Isbaanishka Luis Enrique, kaasi oo la ceyriyey Cristiano Ronaldo. Maxaa ku dhacay tababarkii? Tababarka kama soo xaadirin, muxuu ku yidhi tababaraha? Haddaba arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa falanqeyntiinan. Khaalid, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxib, aad baad mahadsan tahay.
Markaynu eegeyno iminka eriyitaanka macalinka xulka qaranka Isbaanishka, maxaa ku soo aadiyey baysan odhan karnaa xilligan?
Luis Enrique tababare wuxuu ahaa ku soo laabtay dalka Spain, tababaray mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiicnaa kubadda cagta, soo maamulay kooxda Barcelona. Luis Enrique waxaanu iscasilaadiisa waxaa ku soo beegmay odhan karnaa in xilligan kooxda xulka qaranka La Roja ama Spain uu noqday mid meel hore ku hadha, uu reebayna xul aada u da yar marka loo eego Morocco. Luis Enrique waxaa la leeyahay muu qaadan ciyaartoydii tayada lahaa, wuxuu ka tegay ciyaartoy tayo leh, waxaana lagu eedeynaya inuu kala qaybin ciyaartoy jirtay, oo waxaa dhacday in ciyaartoy Barcelona ah sagaal ciyaartoy uu qaatay. Waxaa jiroo kale in ciyaartoydii Real Madrid uu la leeyahay qaarkood uu ka tegay. Adu markaa waxaa lagu soo googoobayaa in cadaadis kaga yimi xiriirka Spain inuu iscasilo, taasaana keentaa lagu leeyahay waxa ugu badan oo ay eersadayna.
Marka xiriirku dhibaatada iminka arkayaan ee ah in uu kala jeclaystay isagoo xidigihii xulka amaba uu keenay kooxda Barcelona uu ka dhigay, sida aad sheegtayba dee 11 wuxuu keenay ciyaartoy, 11-ka ciyaartoy ee uu keenay Barcelona ka socda laftarkeeda maanay markii hore u muuqan xiriir kubadda cagta Spain.
Hortay tababaruhu isagaa xaq u leh cid soo xulanayo. San natiijooyinka iyo xulalka iyo waddamada waxaad gaadhsiisaa dood kala ah. Ciyaartoyda sagaalka Barcelona uu soo xushay cid ku haysatay ma jirin, laakiin inaad xilli hore soo hadho, aad Morocco soo hadho, wuxuu ka mid yahay Spain xulalkii ugu badnaa loo saadaalinayay koobka adduunka.
Way.
Marka inaad ku hadho 16kii oy Morocco kaa baxdo ayaa noqotay cadaadis kale oo ku furmay Luis Enrique. Luis Enrique waxaa la leeyahay waxa ugu badan uu qayb ka qaatay inuu iska casilo oo cadaadis ku furmo waxaa ka mid ah maqnaanshaha iyo tegitaanka uu cidlo uga tegay Sergio Ramos, Thiago Alcantara oo ka mid ah khadadka dhexe ugu fiican. Marka iyadoo shaki la gelinaya tayada ciyaartoyda Barcelona oo qaarkood sida la leeyahay Gavi oo kale, marka waxaad moodaa Luis Enrique inuu isagu ka dambeeyey iscasilaadiisa uuna qaybna ka ahaa cadaadiska kaga furmay xiriirka kubadda cagta ee xulka qaranka Spain.
Way, bal haddaba Cristiano Ronaldo mashaqo ayuu dhexda kaga jira. Xidigii loo baahnaa maalmo waa laga maarmay, isagii tababarkii muiman. Bal wararka ugu dambeeya maxay sheegayaan?
Cristiano Ronaldo, kabtanka xulka qaranka Portugiiska, laacibka hore kooxda Manchester United, waxaa jira in la leeyahay Ronaldo labadii cishay ugu dambeeyey ama 48-kii saacadood ugu dambeeyey muu iman alaamitada. Kadibna waxaa dhacay war weyn oo warbaahinada qaar qorayeen oo ahaa saaka salaadii hore ahaa inuu iskaga tegayo xulka qaranka oo uu ka baxayo.
Isagoon ciyaarinba macnaha ku tegaya.
Isagoon ciyaarin ba uu hadda ka baxayo. Intaas kadib xiriirka hadda soo hadlay oo mar dhaweyd warbaahinta la hadlay, siiba ahaan wuxuu la hadlay majalada beIN Sport iyo France Football, kaasoo sheegay inaan waxba ka jirin wararkaas. Wuxuu leeyahay Cristiano weli muhiim ayuu ka yahay qaranka, kabtanka xulka qaranku isagaas kabtanka u sii ah. Macalinka ayaa isna hadlay oo sheegay in Cristiano Ronaldo uu qayb ka yahay tababarka uga maqan yahay. Marka Portugiisku ciyaartu ciyaaraya maaha ciyaarta Jimcaha, Sabtidu ciyaaraya. Ciyaartoygu laba cisho inuu berri haddii laga waayo ayuu shaki leeyahay, laakiin maanta oo kale ciyaartoygu calaamito ku filan maalinta ka horeysa uu qaadan karaa. Marka arrinka Cristiano Ronaldo kale waxaa la leeyahay inuu xataa tababarka daqiiqadaha soo socda ee gelinka dambe inuu ku laabto ayaa dhici karta. Marka waxaad moodaa, Cabdisalaam, Cristiano Ronaldo inuu arrinkiisii biyo xun biyo qabo ay ku shubeen xiriirka wadanka Portugal ee dalkaas Portugal.
Way, haddaba bal kulamada la ciyaarayo iyo weliba boqoleyda sa loo kala badin karo, bal haddii aynu u sharaxno daawadayaasheeda maxay noqon kartaa?
Saadaasha kulamadu aad bay u adag yihiin. Marka laga dhaho sideed dhamaadkii baa la aadaya, waa tii laga badiyaa waxay tegaysaa gurigeedii. England oo kale iyo Faransiis oo kale waxaa la leeyahay Faransa 52% haysta, halka Ingiriiska 48 la siinayo. Portugal iyo Morocco waxaa la leeyahay Portugal 65 bay haysataa, 35-ka kale waxaa loo reebaya xulka Africa iyo Carabta ka socda Morocco. Holland iyo Argentina way isku dhow yihiin. Brazil iyo Croatkana waxaa la leeyahay fudud ayay ku aadi kartaa sideed iyo afar dhamaadka. Marka Croatia waxaa la leeyahay 25% ayaa u yaalla, halka Brazil 75 kale u yaalla, Cabdisalaan.
Way, Daawadayaasheenna haddaba maxaa kale aan ugu dari karnaa ee dhanka ciyaaraha ah ee koobka adduunka la tacalluqa ee muhiim u ah?
Waxaa soo baxayaa laleeyahay shirarkii jaraa'ida macallimiinta, macallimiin badan baa hadlaya, macalinka xulka qaranka Brazil, ciyaartoyda maqnaan kara, ciyaartoyda kusoo noqon kara. Waxaanu daqiiqadaha ugu dambeeya iyo hadba wixii wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha daqiiqada kadib iyo saacadaha soo socda ayaynu MTV iskugu iman doonaa, Cabdisalaan.
Waayahay Khaalid, aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafmeeni doonaa falanqeynaynu ku eegeynay dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhacay inta aan loo gudbin afar dhamaadka, sideed dhamaadka kooxaha iskugu yimid maxaa ugu waaweyn. Intaasi ayaa ugu waaweynaa. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Browna, Khaalid Indha ayaa igu helinayay, Maxamed Deeq ayaa dhanka farsamada inaga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.